Tafiirtii odaygii awowgii ahaa Wacays Gunti Weyne halkii hawmaray baa malaha isagana u hilaacaysa inuu maydkiisa haadku cuno iyaa u hilaacaysaan u malaynayaa, sidii Gunti Weyne ku dhacday. Alla waxaad haysaan soo daaya, waxba dib ha u dhiganina. Sidiinni unbaad maydkiina iyo dhaawiciinna ka ordaysaan. Wax kale uma soo socotaan inuu meydkiinnu waraabahu cuno, annagana dhiigna gelisaan. Waxaanan ahayn uma socotaan, waxna iska celin maysaan. Soomaaliya oo dhan baa maanta og oohintiinna meel walba yaacaysa iyo beenta iyo balaayada. Waxaan arkayay kaamaro la yidhaahdo, hadda walaalkii Booramuu joogaa uu ku nool yahay oo bugtaan ku yahay. Isaga laftirkiisu waa meeshu ka soo aflahay, haddana xumaan iyo qurun buu ka shaqeeyaa iyo been iyo balaayo. Horaa loo yidhi maahmaah maaha anigu han sameeyey. Ciise ajar iyo abaal midna ma laha. Soomaaliduna been way sheegtaaye been ma maahmaahdo. Ciise ajar iyo abaal midna ma laha, sababtoo ah bal xoolihii ay ka yaaceen iyo maatidoodii oo weliba raggii xoolaha la joogayna meesha joogaan iyo intoo aayar la kaxeeyey lagu wareejiyo oo layidhi war annagu xaaraanta ma cunnee, ordoo u geeya, intoo SNM-ta loo yeedhay, ila iyagaa u shaqeeya oo meydka iyo dhaawaca iyo gurmadkaba u sameeye. Ninka Gadabuursi ee u haysta inay laba kala yihiin waa nin aan caqli ku jirin. Labaduba waxay isla oggol yihiin in Gadabuursi ay iska dhex qaadaan. Iyo Amara lahaa xoolo meesha iska marayay bay isku soo sawireen. Alla caqli xumaa. Amara waxaan ku leeyahay been kaa soconaysa keen meesha, been runta u yar dhow oo kaa soconaysa ka hadal. Duulimaad baad ku tahay dadkan masaakiinta ah, waxba uma soo kordhinaysa. Great nation, Ciise weyne. Halkaasaad joogtaa, Yurub baad biiraha iska cabbaysaa, markaasaad dad masaakiina ku duulaysaa, waxba uma taraysid. Walaa adigaan wax u tarayn, walaa kuwa Dirdhabajaadka ku cunaya ee soo lugoynayaan wax u tarayn. Walaa ku awalba Ciisaha baabi'iyey oo gaajo u xidhay iyo kaneeco iyo qudhun iyo diimis yaan wax u tarayn. Waxba ha la hadhina. Gadabuursina maanta wuu soo jeedaa. Taa intaa Ciisaan leh, adiguna ha ooyin berrina oo carruur iyo adhi baa la laayay, carruur baana laga laayay, waxaan jirin meelaha ha la soo jeegsan. Alla waxaad haysa soo daa, isa soo raaca adiga iyo Sandheere, idinka iyo Sandheere iyo kooxdiisu isa soo raaca. Kuwaa intaasaan leh.
Gadabuursow, idinkana mid baan idin leeyahay. Gadabuurso walaa Saylici bayna wax ka go'in. Oo horaan u ogeyn halkuu Bahabar Celi iyo Mahadcasaba dhigay. Iska daa Gadabuursiye. Kan basaaska ah ee Muuse Carab bayna wax ka go'in. Walaa ku jaatarro la yidhaahdo oo igu shubayna wax ka go'in. Gadabuursi cidday wax ka go'aan waa la yaqaanaa. Guddi buu leeyahay iyo madaxa. Walaa ku SNM u shaqeeya oo kabaqaada sidaa Kaayna Xasan Mataan iyo Sayliciyo waxoogaaga yaruu Hargeysa ka qaato iyo guriga Hargeysa ku leeyahay ka door bidaya ummaddaa Gadabuursi. Walaa ina Rayaale, walaa cid kale, walaa kuwa ay wasiirra ku sheegaan, intaa midna kama go'do. Odayaashan masaakiinta eed ma aqaan dee waxaad siiseene. Nabad baan qaadanay meesha ku leh. War nabadiiniima taalo. Idinka arkaya nimankii Ciise. Wuxuu kula soo heshiiyey inuu Gadabuursi hubka ka dhigo, dhulkana ka raro. Waxaan dhacay. Isaga laftirkiisaa dream garaynaya. Maxay ahayd magacay ugu yeedhayn? Doqinji mu aha. Waad yeelaysaan. Sheekadaasi waa waxaan shaqaynayn. Gadabuursina sidaa laguma dago. Ujeeddaday ka leeyihiin. Wuxuu kolba baadiyaha la wareegayo, kolba afar oday oo baadiya joogo iska masaakiin oo waxbaba ogeyn. Iyo afar kaba qaad basaasiintii waaweyneyd baryo horaan iniiga digay, ninkaa Muuse Carab la yidhaahday iyo qaar kaloo badan. Uu meelaha ku dul wareegayo hadday daacad ka tahay. Nabaddu waa wax wanaagsan. Ciddii ku baaqday dagaalka muu u tago yidhaahdo war dagaalka joojiya oy qirtaan. Muu u tago odayaasha wax ka go'aan, guddida wax ka go'da ee dawal madaxda u yahay, muu u tago Boorama? Maxaa buuraha iyo cidlada ku warwareejiyey? Maxaa kaloo oday tuulo jooga ah oo reer baadiye ah ku warwareejiyey oona waxbaba ka gu'in? Waxay nii caddaynaysaa markuu Ciisaha la joogana inuu af kula hadlayo, markuu Gadabursiga u yimaadana af gooniya kula hadlayo. Waxaan arkayay kuwa reer Dudub baan nahay leh oo iyaguna ka hadlayay Xariira. Walee nabadiiniima taalo. Doqonniimaad la gowsa weyn tihiin. Life baan ku jiraa aan kugu soo celiyo. Marka idinka dhegihiinnaad ku maqlayseen. Maaha waxaan anigu samaystay. Waa kuwii shala hawsuulasha ka dhigayey. Waxay yidhahdeen anagu dowladdan la heshiinay, Gadabuursi lamaanaan heshiin. Weliba wixii aad ballan qaaday laba cishaan ku siinay bay yidhahdeen, haddaanad qoryahana ka dhigin dhulkana ka rarin, annaga dagaalkay waa weerar baan soo qaadayna. Waad maqlayseen. Maanaa idhi soo iyaga maaha. Waryaa Cali Ige, Cali Ige, dhegayso. War bahalkan bahalka ah ee maadeerka tiin dadka ma ka qabanaysa? Mise in madaxa laga toogtaa doonaysaa? Hadhow baad odhanaysaa nin baa nalaga dilay. Ee meel walba dhex dabaalanaya sidii diqsiga.
Waad dhegeysanaysaa, Cali Cigow. Haddaad dadka ka qaban weydaan, adiga iyo ninka Qoofle iyo reer Faarihiinna, haddaad ninkaa dadka ka qaban weydaan, madaxa laga toogani. Haaruun Xadi, waad maqlaysaa baan u malaynaya adiguna. Hadhow toole nin baa nalaga dila ha odhanina. Maxaa tidhi? Madaxaa laga gooyey. Carwakaasi Cali Ciga intaa idhaahdo. Anyway, waar cidday wax ka go'da waa la ogyahay. Kuma dhaco inuu u tego ninkan la yidhaahdo Sandheere muuha. Waxaanan u malaynayaa aqoon badan baa ugu laaban reerkan Gadabuursi. Waxaan dib u dhici doonin yuu ku riyoonayaa in Gadabuursu intuu hobka laga dhigo uu sacaboley noqdo oo wixii 35 sannadood na soo maray inay dib ugu noqdaan. I will say you dreaming. Adiga iyo wixii kula midaba waa dream garaynaysaa. Waxaa idiin wanaagsan inaad tiinna ka fikirtaan. Isaaq baan la hadlaya. Oo toobadda keentaan. Garan mayno. Ceebahan adduunka soo baxaya qayb baad ka tihiin, soo ma ogid? Kuwii carruurta cunayey yaad heshiis la tihiin, specially ninkan Dubai portska haysta. Ee Berbera inii dhisay, soo ma ogid carruur inuu cunayay? Inay humanka bini'aadanimadaba ka tageen. Kuwaasaad ku faantaan ood soo dhowaysaan nin mise carruuraad u geyseenay cuneen. Dhawankii qaar badan, carruur badan Yuhuudda la geeyeen, idinkaaba ku faanayeen. Carruurtaa imisaa ka soo noqday? Way soo bixi doontaa. Cirrana waxaan leeyahay, kuwa carruurta cunay ma qayb baad ka ahayd mise fara kalaa lagaa hayaa? Ila waxyaabo badan oo kalaa laga hayaa. Waxaa madaxda Maraykanka iyo adduunyada iyo dadkaa lacagtale iyo haybaddan loo gelinaya si fara looga qabto. Idinka arkaya Donald Trump wuxuu u yahay blackmailing buu ku jiraa. Wax alla wuxuu yidhaahdo way wax alla waxay yidhaahdaan waa inuu yidhaahdaa okay, because carruur baa la cunsiiyey, carruur buu to maybe inuu kuwa cumaha qabanaya carruurta ee inuu qayb ka ahaa, inuu rape gareeyey carruur badan, uu torture gareeyey, taasi shaki kuma jiro. Waxaan ku weydiiyey, Ciro, adigii ilaa Dubai ku noqnoqonaye, imse carruuraad cuntay adiguna? Ilaa waa in fara lagaa dhigay, haddii kale waxba kuuma shaqaynayaan. Waa maxay faraha lagaa hayaa? U sheeg dadka de, way soo bixi doontaa kolleybe. Adduunyada wax qarsoomaa ma jiro.
Anugu adiga kulama yaabin, adigu dee awalba kii aan ogaabaa tahay, laakiin waxaan la yaabanahay ummadda waxaa arkaysa, waxaan ognahay arkaysa. Waxaan ka hadlayaa Isaaq ee beenta loo sheegayo weli aqoonsi baan keennay la leeyahay. Ninaan isagiiba aqoonsi haysan oo tiisii khaatiyaan u taagan oo adduunyadii oo dhani ka soo xidhamtay oo criminala oo dhiig sidaa ugu islaam sidaa ugu dhex dabaalanaya iyay ku leeyihin aqoonsi buuna siiyey. Weliba waxaa kaaga daran, si aan ogeyn waxay ahayd inuu tego Talaabiib bishii hore. Hala socotaan, isagaa halkaa ka sheego oo yidhi macsumaddii waan aqbalay, waa laysoo casumay, Talaabiib baan tegayaa, waxaan soo saxeexayaa diinta cusub ay sameeyeen, Ibrahim Accord. Yuhuuddi way ka noqotay dee. Meelahana kana ku ciyaara iminka DP World haysta, Dubai ma dhaafo. Ninkii xorta iskaga noolaayee idinkuba eega, markuu ka baxaya Hargeysana wuu dhuuntaa, markuu soo galayana dhuumashuu ku soo guntaa. Waa maxay xornimada uu haystee? Wiinila gooye. Yuhuud baad sheegaysaa, hadduu Maraykan xitaa itiraafana wax shaqaynaya maaha. Adduunyadii islaamkuna way toostay. Waad ogtihiin waxa ka socda dhulka Geeska Afrika. Yuhuudina kuma soo dhowaan karto. Waxay filayeen in diyaaradi iyo loo keeno huboy Sool iyo Awdal ku weeraraan oy dadka ugu hanjabaan. Aad ogtahay baddii Soomaaliya Turki baa jooga gaadhka haya, Masar baa soo socota. Waad arkayseen waxay shalay hub soo bandhigeen inay Soomaaliya u soo wadaan. Waad ogtihiin Bakistan diyaaradaha ay soo wado. Waad ogtihiin Turkigu already F-16 ku keenay. Nin kadeedan baa Soomaaliya madax ka ah, laakiin wuu tegayaa, 2 bilood baa u hadhay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay dowlad Soomaaliyeed oo sixi ka dhalato. Waxaan halkan ku hayaa in dadkii qaxootiga ahaa ee islaamka ahaa ee Yamanidii Hargeysa joogtay in dhibaatooyin badan lagu hayo. Bal ila eega. Dadka sidaa loo galaya waa dad islaama, waa Yamanidii soo qaxday ee dagaalka ka soo qaxday. Adduunyadu way la socotaa, islaamkuna wuu arkayaa. Waxaa sidaa loogu galayaa waa Yuhuud darteed. Alle meelaad ku dambaynaysaan anigu garan maayo, laakiin waxaan uga digayaa Soomaalida kale, especially reer Awdal, war dadkaa martidaynii ee qaxootiga Yaan hoostiina lagala bixin. Wax badan bay soo kordhiyeen weliba, hadday dhismaha noqoto, hadday cunto karista restooraanada noqoto, wax badan bay waddanka ku soo kordhiyeen iyo horumarka. Laakiin qoladan Yuhuudda ismooday see u galayaan waad arkaysaa.